Soo dhawaa, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa cashirkan uga hadalno backward pass. Hore waxaan ugu soo hadalnay forward pass. Forward passkan waxaan kusoo saarnay, sidaa la socotaan, yani ES iyo EF. Maanta waxaan rabnaa in aan soo saarno waxa loo yaqaano LS iyo LF. Okay, waxa waaye waxa yani cashirkeena uu ku saabsan yahay. Late start iyo late finish wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la rabo in si fiican u fahanto. Haddii lagu weydiiyo critical path marka la joogo maxaa yani LF iyo LS u taagan yihiin, waxaa waaye waa backward. Haddaba marka yani qaacidooyin waxaa jira marka lagu soo saari doono hadduu Alla idmo. Tusaale ahaan oo kale, yani LS oo kale maxaa lagu helaa oo kale? LS oo kale waxay la mid tahay marka hadaati waxay ahayd durationka ku direen soo maha, markan waa laga jarayaa. Waxay la mid tahay LF oo laga jaray durationka. Okay, halkaasaa marka waxaa inoogu soo bixi doona hadduu Alla idmo late start. Okay, so marka waxaan rabaa in qaacidadan aan ku shaqeyn doono maanta aa qorato. Waxaan rabaa marka xoogaa meel waxaa jiri doono trick yar eh la rabo si inaad si fiican u fahanto. Okay, haddii shaqadan toos uguda galna, marka aan ka bilaabno waxa loo yaqaano yani midkan u hore backward. Markaa maqasho, geeskana laga soo bilaabaya dhinacan bidixda eh. Okay, si lamid ah markii kalena waxaa laga soo bilaabaya dhinacan. Okay, maanta waxaan rabnaa marka inaan dhinacan kasoo bilaabno. Okay, waxaan rabnaa inaan soo saarno midkan u horeeya ee late finish. Okay, late finish wuxuu noqonayaa marka early yani finishka oo sideeda loo soo qaadaya 11-kaas sideeda usoo qaadaysaa, waxba kama bedeleysid. Halkaas waxaa ku haystaa marka waxa loo yaqaano late finish. Okay, tusaale ahaan oo kale marka tusaale ahaan oo kale waxa loo yaqaano late startigan oo kale maxay noqon kartaa oo kale? Late startigan yani kuu sheegay qaacidada waxaa lagu helaa LF oo laga jiro durationka. LF taada meeqa waa? 11 laga jiro durationka oo laba ah, waxaa soo baxaya marka sagaal. That is the waxa loo yaqaano yani LS. Okay, maxaa ku xiga marka? Activity maxaa ku xigo? Activity waxaa ku xigta tusaale ahaan oo kale yani D oo kale. Okay, waxaad fiirinaysaa D falaarta ka bixaysa intay aadaysaa, waxay aadaysaa activity waxa loo yaqaano E oo kale. Okay, LF ta midan yani activitygan ay macnaha ku qoran tahay D oo kale waxay noqonaysaa activitygii hore LS teeda oo ah sagaal oo kale. Okay, sagaalkaasaa soo qaadanaysaa, halkaasaa soo dhiganaysaa. Okay, LS maxaa lagu helaa oo yani qaybtan bidixda iska leh? Waxaa lagu helaa yani tusaalahaan oo kale LF oo laga jira duration. LF taada waxaa waaye sagaal, durationka oo saddex ka jar waa lix, sagaal saddex ka jar waa lix. That is waxa loo yaqaano yani LS taada. Okay, so LS ta waa soo saartay. Next maxaa xigo? Qaybtan kor aad C, activity C intay ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay activity E. So activity E LS teeda maxaa waaye? Waxaa waaye sagaal. So sagaalkaana soo qaadanaysaa, halkaan soo dhigo. Okay, sagaal waa soo qaadatay. Waxaa samaynaysaa marka sagaal laga jaray waxaa leedahay durationku afar eh, waxaa soo bixi doona shan. Taasa waxay noqon doontaa marka waxaa loo yaqaano late start. Okay, tanna waxaa waaye late waxaa loo yaqaano finish oo kale. Okay, halkan waxaa marka meesha trickta eh activity B intay ku xiran tahay? Laba meelay ku xiran tahay oo ah waxay ku xiran tahay waxa loo yaqaano yani activity C iyo activity D. Haddaatay markii aan xisaabayna forward waxaan dhahnay labada meel haddii ku xiran tahay ama saddex meel ama afar meel, waxaa qaadanaynaa midda ugu weyn. Maanta cagsigeeda waaye. Haddii aa haysato yani activity tusaale oo kale afar meel ama saddex meel ama laba meel ku xiran, waxaa qaadanaysaa midda ugu yar. Okay, tusaale ahaan oo kale hadda activity B intay ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay activity C, activity D. Activity tusaale ahaan oo kale C oo kale waa shan, activity D na waa lix. Labadaas yaa yar? Shan. Soo shantaa qaadanaysaa oo activity C. So marka halkan waxaa qoranaysaa marka waxaa loo yaqaano yani shan. So shan laba ka jar waxaa waaye durationkii oo laba ahay, saddexaa soo baxayso. So marka saddexdan waxaa waaye waxa loo yaqaano LS. Si lamid ahna tan waxay noqon doontaa waxa loo yaqaano LF oo kale. Okay, si lamid ah waxaa dhiman activity A intay ku xiran tahay activity B ku xiran tahay. Activity B LS teeda meeqa waaye? Waa saddex. So saddex halkan tusaalahaan oo kale inoo dhigo kale, let's say. Si lamid ahna waxay inoo dhahdaa oo kale halkan waxaa waaye LF oo kale oo ah yani late finishkii oo kale. So marka late finishka halkaas ku haysataa. So waxaa samaynaysaa marka LS tan saa usoo saarto, saddex saddex ka jeer waa zero. Okay, that is the late start waxa loo yaqaano. So marka waxaan rajeynayaa hadda backwardkan inaa wax badan ka fahanteen. Haga cararin, mar kale recap kuu samayn doonaa. Okay, backwardka waxaa lagu soo saaraa late start iyo late finish. Waxaana samaynaysaa in yani qaybtan gadaala ah kasoo xisaabiso. Okay, waxaa kasoo bilaabaysaa marka activity ugu dambeeya, activity E. Activity E LFTs waxay noqon doontaa yani EF ta tusaale ahaan oo kale activitygaas uu leeyahay. Okay, hadda yani activity E EF teeda waxaa 11, 11-kan wuxuu inoo noqon doonaa marka waxaa loo yaqaano LF ta aan haysano. Hadda marka LS si aan soo saarno maxaa isticmaalayna? Qaacidadan ah LF laga jaro duration. LF taada 11 eh waxaa ka jirta durationko laba eh, sagaal sagaal, sidaasay kusoo baxday. Okay, waxaa fiirinaysaa marka activity ku xiga oo C. C intuu ku xiran yahay? Wuxuu ku xiran yahay activity E oo kale tusaale ahaan oo kale. Okay.
Activity E waxaa samaynaysaa marka LF taasa u hesho LST activity hore oo ah sagaalkii aa soo qaadanaysaa sagaal. Okay, waxaa ka jaraysaa marka durationka oo afar eh, shantaas waxay ka imaatay marka yani labadaas oo la kala jiray, LS sidaas kugu soo baxaysa. Activity D waxaa fiirinaysaa falaarta, fiirin intay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay activity E. Okay, activity E LS teeda maxaa waaye? Waa sagaal. Sagaalkii soo qaad, halkaa inoo keen. Waxaa ka jaraynaa marka durationkii oo saddex ah, sagaal waxaa ka jirta saddex, lix. Lix halkaasaa ku haysataa. Okay, si lamid eh waxaa imaanaysa activity B, maxay ku xiran tahay? Laba meel. Meesha tigta meeshaan waay. Backwardka waxaa qaadanaysaa midda ugu yar. Tusaalahaan oo kale late starting ugu yar ayaa qaadanaysaa. Haddii saddex activity, afar activity, shan activity ay ku xiran tahay, mid walba late starting mid ugu yar ayaa qaadanaysaa. Hadda tan maxay ku xiran tahay? Activity C, activity D. Activity C macnaha late startigeedu waa shan, activity D late startigana waa lix. Okay, kee qaadanaynaa? Kan yar oo ah shan. So shantaasaa qaadanay. Shantii waxaa ka jirnaa durationka oo laba ah, saddex. Saddexdaas waxay noqon doontaa marka waxa loo yaqaano late starting. Okay, si lamid ah waxaa rabnaa activity A in aan soo saarno, kaasi oo ah yani midkan yani aan haysano oo kale. Okay, LS ta maxay noqon doontaa? Oo kii horaa soo qaadanaysaa oo saddex ah, LF ta sidaas kugu soo bixi doontaa. Okay, saddex saddex ka jar waa zero, oo LS ta kugu soo bixi doonta. So marka waxaa rajeynayaa hadda inaa wax badan ka fahanteen. Haddii hal markan aan wax yar qurxiyo meeshan sigiska, waxaa moodaa xoogaa in yani ay qaabdar inaga noqotay. So marka waan ku laabanaynaa sigiska, si fiican ayaan u qoraynaa. Perfect, sidaas oo kale. Okay, si lamid ah xitaa waxaan sameynayaa midaan L kan xitaa si qaabdarna u qoray, waa ku laabanaynaa laftirkeeda. Okay, waxaan sameynayaa marka in aan soo qaado kale LF aan dhaho kale halkan. Okay, waa perfect. Okay, LF waxa waaye halkaasoo ku haysana iyadani. So marka waxaan rajeynayaa backward passkan oo runtii aad iyo aad muhiim u ah marka la xisaabayo critical path wax badan ka fahanteen. Mar kale qalinkaaga iyo buugga qaado. Waxaa rabaa inaad backwardkan soo saarto. Waxaa kaa rabaa se inaad soo saarto waxa loo yaqaan LS iyo LF. Si lamid ah LS yani waxaa kusoo saaraysaa waxa loo yaqaano LF oo laga jiro durationka. Haddii activity haysato ay ku xiran tahay saddex meel, afar meel, meelahaas waxaa qaadanaysaa midda LS ugu yar leh, sida waa aniga halkan kuugu tuso kale. So waxaan rajeynayaa backwardkan inaa wax badan ka fateen. Guud ahaan maanta muuqaalkan halkan ku egyahay. Waxaa inoo ballan marka muuqaalkan muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum.